وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Waxaanu horay ugu soo jirnay inaanu ka waranno arrimo ku saabsan xijaabka ama labiska inanta muslimadda laga doonayo inay la timaado. Waxaanu soo ogaanay arrimo dhowra oo ka mid ah arrimaha loo shardinayo inanta xijaabkeeda. Waxaana ka mid ahay waxyaalaha aan soo qaadanay in la doonayo inantu jirkeeda inay si wanaagsan u dado, ayadoo isticmaalaysa aratir adag oo jirka kala gaaraya. Waxaan soo ogaanay in loo baahan yahay inanta muslimadda inay si dhaba xishood ula timaado iyo sarigaad u xeeldheer badan, oo laga doonayo inay xumaatada indhaheeda ka laabato, jirkeeda macaasida ka ilaalido, arra jirkeeda aysan dhigin meel aanan lagu ogolayn subxaanahu wa tacaala. Hadday inanta muslimadda oo labiska islaamigaa ku dadaasho inay guulaysanayso adduunya aakhira labadaba ayuu Rabbi noo bayaaniyey subxaanahu wa tacaala. Waxaanu markaa doonaynaa haddii Allah qadaro inaan bal mawduuca ku sii darno qaybaha ka dhiman wax ka mid ah, annagoo Allah ka kaalmo dalbayna subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa wuxuu ku caddeeyey axadku hadduu halmaamo inuu Rabbi si dhaba u caabudo, maslaxada nafsadiisa in asagana la ilowsii doono. Allah wuxuu aayad kitaabkiisa ka mida ku odhanayaa: walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina dadka islaamka ah oo dadkii Rabbi halmaamay inay dhab u caabudaan oo diinta alla ay bartaan oo ku dhaqmaan oo waxa ay barteen ay si dhaba ugu camal falaan, oo haddaad Rabbi halmaantaan cibaadadiisa iyo isaga daacada la adeecayo, wuxuu Rabbi idin halmaansiinayaa maslaxada ay nafsadiinu leedahay ayuu Allah yidhi. Dadka maslaxada nafsadooda la halmaansiiyey waa dadka faasiqiinta ee daacada alla ka baxay oo diinta alla ku cayaaray oo xadgudubka iyo xumaatada la yimi oo sidaa ku noqday reeraha naarta degi doona. Axadku hadduu reeraha naarta ka mid noqdana musiibo weyn ayaa ku dhacday. Haddaba walaalayaal, waxaa la doonayaa inaanan noqonin qoysaska ama qolooyinka la deji doona cadaabka jahanaba dhexdiisa, walciyaadu billaah. Qofka cadaabka la dejinayana Rabbi ayaana baray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah yidhi: man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khadii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Axadkii xumaan shaqaystay oo dembigiisu hareereeyey oo qaladaadka u galay oo faraha ka batay, duulkaasi waa reerka naarta alla yidhi. Naartana way ku waarayaan. Marka haddii aad dembigaagu faraha ka batay oo xijaabka la yacday oo qaawanaan iyo cabaysinimo aad dariiqa ku martay ayadoo hal malay lagu moodo sidiisii, oo aadan ku dadaalin labiska islaamiga ah, ama jidkaaga qaar kamida aad arratir saartay, qaarka kalena aad shayaadiinta u muujiday, oo dembigu sidaa kugu hareereeyey, qolada naarta degi doonta ee qoysaska naarta ayuu Rabbi kugu daray subxaana wa tacaala. Dadkaasuna naarta way ku waarayaan ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, siduu noo caddeeyey. Yaa laakiin yaa badbaadaya oo Rabbi u gargaaraya? Allah wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Dadka Allah rumeeyey oo aayaadkiisa rumeeyey oo rasuulka Maxameda rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo camal hagaagsan oo waafaqsan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga la yimid, waa reeraha jannada, waa kuwa jannada degaya, waa kuwa jannada ku waaraya, waa kuwa naxariista Alle si dhaba ula kulmaya. War qofka muslimka Rabbigaa ka baq oo diinta islaamka ku dhaqan. Waryaan xaqa la layicin oon xaaraan lala imaanin.
Waryaan kitaabka Rabbi lagu tumanin oon sunnada nabiga la khilaafin sala allahu calayhi wasalam. Axadka doonaya cizi iyo liibaaniyow gaara adduunka iyo aakhirada labadaba waa inuu samaan kasbado ou sharciga islaamka ilaaliyo, rasuulka Maxamedana uu ku daydo sala allahu calayhi wasalam. Haddaadan sidaa yeelin ee dembigaagu faraha ka batow ku hareereeyo, waxaad ogaan doontaa qoysaska naarta degi doona inuu Allah kugu darayo. Marka qoladaas lagugu darana dhibaato weyn ayaa ku qabsan doontaa. Aanu u soo gaadegno marka mawduuca aanu u baahannahay daatadiisa oonu horay uga warramaynay, mawduucaas oo ahaa xijaabka ama labiska inanta muslimadda lagu yaqaano. Inanta muslimadda ah waxaa lagu garanayaa inay dusheeda ku dado amay ku raaricidoy ku laalaadiso aratir waaweyn oo loo yaqaano jilbaab. Aratirka asagaa waa inuu aratir adag yahay, waa inuu yahay aratir jirka kala gaaraa, waa inuu yahay aratir alle darti loo xirtay, waa inuu yahay aratir aan xaaraam ahayn oo waxyaalaha lagu soo iibsaday aysan xaaraam ahayn. Waxa kuu xambaarayaana waa inay yihiin cadaabka alle jirkaaga Rabbi ha ka badbaadiyo. Sidaas waa inay arrintaa inanta u samaynayso. Waayo qofka muslimka marka uu doonayo inuu Rabbi caabudo, waxaa la doonayaa laba arrimood inuu aaminsan yahay. Arrinta ugu horraysaa waxa weeye waa inuusan cadaabka alle aamin ka ahayn. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Makriga iyo cadaabka alle aamin kama noqdaan ilaa dad khasaaro balaaya ku dhacday mooyaane. Kolka camal kastood samayso oo wanaagsan waa inaysan niyadda kaa gelin marnaba lagu cadaabi maayo, oo waa inaadan is oranin haddaad marada tan xiratay adigu cadaab indhaha saari maysid. Waa inaad ogaataa Rabbulciza subxaanahu watacaala waxuu doono inuu samaynayo. Sidaa darteed cadaabka alle aamin ha ka noqonin, wax cadaabka ku gaarsiiyana ha la imaanin marnaba. Qadiyadda kaloo lagaa doonayaa waxa weeye naxariista alle ha ka quusanin oo Ilaah diintiisa ha ku cayaarin. Naxariista alle dadka ka quusta alle wuxuu yihi isagoo ka hadlaya: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Dad gaalaa mooyaane dadka kale naxariista alle kama quustaan ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Naxariista alle dadka ka quusaa waa dadka gaalada ah oo aan diinta lahayn. Naxariista alle ha ka aamin noqonin, ha ka quusanin, cadaabka allena ha ka aamin noqonin, diinta islaamkana marnaba ha layicin, xumaan iyo macaasina marnaba ha la imaanin. Qalad hadduu kaa dhaco bani aadam ayaa tahaye tawbada u degdeg. Wanaag haddaad samaydid Rabbiga uga mahdi oo waxaad alla weydiisataa inuu kuu kordhiyo wanaagga. Taas ayaa lagaa doonaya. Adigoo marka u dhaxeeya cabsi laga aad ka baqanaysa cadaabka iyo rajo aad rajaynaysa naxariista alle, waa inaad cibaadada la timaadaa, allana caabudaa, jirkaagana arratirka ku dadaa, si wanaagsanna aad isku asturtaa ood uga xishootood sariig ula timaadaa, mar walbana aad naftaada uga dhowrtaa waxa care alla ku jirto idilba. Lianna rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wallahi laa yasmacu lilcabdi amnayni walaa khawfayn. Rabbi baan ku dhaartaye addoonka uma kulanto laba cabsiyood ama laba aamin ahaansho. Macnahaas wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, isaga ayaa bayaaniyey xadiidka qaybtiisa dambe ayuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa khaafa fi dunyaa aaminahu allahu fi alaakhira. Addoonku hadduu adduunka ku cabsado ou cadaabka alla ka baqdo markuu adduunka joogo Rabbi si dhaba u caabudo, aakhira markuu tago ayaa la aamin geliyaa oo mid Aamina oo cadaab alla indha saarin ayaa laga dhigaa. Waxa uu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa aminahu fi dunya, adduunka hadduu aamin ku noqdo ousan rabbigii si dhaba u caabudo, macsiyada iyo qurunka ka har laga kari waayo, oo og yidhaha marka alla ka cabsa la yidhaha maadaa naarta iisoo arkay. Marka lagu yidhaha inanta xijaabka qaado jirkaaga qari, maadaa cadaabka gacanta ku haya masaadaha xisaabaya, Rabbigaa ka xisoo waxa kan lama ogolee. Marka lagu yidhaahdo waxay leedahay madaa malag wax iga goraya ah, madaa og adigoo isbedelayo sida adigu diin baa sheeganaya baan u malaynaya in anigu jannada kaaga hormaro, hadalla noocaasoo kale ah.
Qofkii marka adduunka markuu jooga sida aaminka u ahaa, aakhira markuu tago ayuu cabsadaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa walwalayaa, walbahaar ayaana u dambay doona. Haddaba walaal, waxaa lagaa doonayaa inaad adduunka intaad joogtid naxariista allana rijaydo oo dariiqa lagu gaarayo aad ku oradid, cadaabka allana aad ka cabsatid oo dariiqa laysku cadaabayo aad ka soo carartid. Waxaa lagaa rabaa saacad walba inaad u taagnaatid fafiruu ila Allah, xagga Rabbi u carara. Waxaad ka cararaysaa waa cadaabka iyo carada Allah. Waxaad u cararaysaa waa Rabbi naxariistiisa. Waxaad ka cararaysaa waa shirkiga iyo ilxaadka iyo in alla kayrkii la caabudo. Waxaad u cararaysaa Rabbigaa keliya inaad caabudada isaga waxdaaniyadiisa sugtid. Waxaad ka cararaysaa alla kayrka inaad baridid ama tala saaratid. Waxaad u cararaysaa Rabbi keliya inaad talada u dhiibatod asaga baridid oo ku kalsoonaatid. Taas ayaa lagaa doonaya. Ilaa Allah bay odhanaya fafiruu ila Allah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa lagu yidhi dadka waxaad ku tiraa xagga alla u soo carara. Waxaad ka soo carartaan shaydaanka iyo hawada raacitaankeeda. Waxaad u adeegtaan Rabbi diintiisa aada guulaysateena. Taas ayaa nalaka doonayaa haddaanu dad islaama nahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, war nabiga waxaad ku tiraa haweenkaaga iyo gabdhaha adigu aad dhashay iyo dumarka mu'miniintaba dushiina ku raariciya jalaabiib, aratir waaweyn xirta oo jirkiina ku soo laalaabiya. Sidaa ku dheh ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Aratirka aad jirkiina ku raaricinaysaan waxaa idinkugu sugan masaalix. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn buu alla yidhi. Haddaad jir aratir wanaagsan xirataan, sidaa ayaa u dhow in laydin ogoonsado oo laydin garto inaad gabdho muslimaada tihiin, oo aan laydin dhibin, oo aan laydin xumayn, oo aan dadku idin caayin, oo aan laydin aflagaadayn. Marba haddii la ogaado inan muslimada inaad tahay, waa lagu nabadgelinaya, faraha ayaa lagaa qaadaya. Xataa qofku hadduu yani samaynayo, yani uu jecel yahay inuu kula dagaalamo, inuu afka wax ka sheeg sheega mooye gacanta kulama soo aadi karo. Laakiin inan muslimada tahay, shayaadiinta ayaa kaa baqanaysa dariiqa inanta xijaabka wadataa ay marayso. Dadka aan diinta lahayn ee fadhiyaa aad iyo aad ayay isugu naxayaan, wayna necbiyiin inay indhaha ka arkaan. Waa xijaabka islaamiga qiimaha uu leeyahay. Liajli haada dadka diinta islaamka la dagaalamaa waxyaalaha aysan arki karin waxaa kamida inan labis islaama wadata oo xijaab wadata oo jirkeeda aratir ku dhadhay oo aad iyo aad u qarisay, aad bay u necbiyin, ma arki karaan, way kahanayaan. Shaydaanka ayaa kahanaya, shayaadiinul insi waljinni oo dhan ayaa nacaya, insiga iyo jinniga shayaadiintooda. Marka waxaa lagaa doonayaa sharaftaada iyo qiimahaada adduun iyo aakhira ayaa ku jirtee jirkaaga aratirkaa ku laalaabi. Saas ayaa u dhow in la gartoon inantaa la dhibin. Rabbi baa kugu garanaya inaad isaga caabuday oo cadaabkiisa kaa ilaalinaya. Dariiqii nabiga inaad ku socotid sala allahu calayh wasalam ayaa lagugu garanaya oo malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa. Ummadii rasuulka loo soo diray sala allahu calayh wasalam inaad ka mid tahay ayaa lagu garanaya oo xawdka nabiga ayaa ka xabi doontaa oo lagu diidi maayo. Cadowga islaamka waxa ah ayaa kugu garanaya oo kaa baqanaya oo markay ku arkaan naxaya, jirkooduna isbedelaya. Allah subxaanahu watacaala ayaa yani malaa'igtiisa ayaa waddooyinka markaad maraysid feedahaada maraysa oo cadowga kaa ilaalinaysa, bacdamaa ay kugu garteen labiska islaamiga inaad wadatid. Lianna rasuulku wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam cilmiga inuu soo barto qofka u socda ama cilmiga markau barta inuu ku camal falo dariiqyada u maraya, malaa'igta alle inay garbaheeda u gogosho oo uu qofku malaa'igta alle dusheeda ku soconayo. Inanta jidhkeeda qarisay oo si wanaagsan isu asturtay oo sidii rasuulku arratirkaa loo xirta yidhi u xiratay oo aayadaha qur'aan ka dabaqday, malaa'igta allah garbaheeda u goglaysa. Waddada ay soo marto malaa'igta soo yani joogto ayaa u ducaynaysa. Malaa'igta garbaheeda saaran ayaa khayr iyo wanaag ka geynaysa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau caddeeyey malaa'igtu inay isbedelaan galabnimada casirka ka galaan iyo subaxnimada salaada subax. Malaa'igtaasu markay isbedelaan, kuwa maalintii jooga casirkiibay tegayaan, kuwa habeenkii joogana salaada subaxa ayay tegayaan. Rabbi wuxuu ku odhanayaa seed addoommadayda uga soo tagteen?
Waxay odhanayaan yaa rabbi taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Allow waxaan u tagnay ayagoo ku caabudaya, waana ka soo tagnay ayagoo ku caabudaya oo kuu dukanayo, adiga amarkaaga qaadanaya. Marka malaa'igtaas allee laabanaysaa waxay kaa geynaysaa, rabbiyow inanta muslimadaa waan ka soo tagnay iyadoo jidhkeeda qarinayso adiga kuu rukuucaysa. Rabbiyow waanu u tagnay ayadoo jidhkeeda qarinayso kuu rukuucaydo kuu sujuudayso cibaadadaada ilaalinaysa. Rabbiyow waanu u tagnay waana ka soo tagnay jirkeeda ayadoo ajaanibta ka ilaalinaysa oo qof is ilaalinaysa ah oo sida ay isu ilaalinaysa allahayow cadaab uga ilaali. Rabbi markaas ayuu malaa'igtiisa ku odhanayaa, waxaan markhaati idinkaga dhigayaa innii urshidukum qad kafartu lahaa. Waxaan markhaati idinkaga dhigayaa inanta sidaa isu ilaaliday oo jirkeeda qariday inaan aniguna dembiga u dhaafayo oon u naxariisanayo u gargaarayo. Haddaba ukhti lmuslima, wax lagu farxoo loo riyaaqoo loo socdaalo miyaan arrintaas oo ahayn? Miyaadan jawaabta maqlayn? Maa janatid oo allaha jaliilkaa ka cabsatid, ma jannadaas ayadaa u jidaasid oo saacado badan nafsadaada ka dhaliilid sida ay jannada u shaqaysan lahayd oo allaha jaliilkaa kugu gargaari lahaa. Haddaad isxasuusatid oo nafsadaada xumaatada ka xifdidid oo shanta salaadood xifdidid ood ilaalisid ood xaqa sidaa u dhowrtid, waxaad ogaanaysaa Allah inuu kuu gargaarayo cadaabkana kaa xifdinayo. Haddaba ukhtilmuslima, jirkaaga xifdi, xaaraanta ka xifdi, xaqa ku xifdi, waajibaadka ilaali, xumaanta oo idin isaga tag, rabbiga awooda sarale ayaa ku xifdinaya. Xifdi iyo sharaf haddaad doonaysid, rabbiga ku qalqay caabud oo nabigiisa ku dayo sala allahu calayhi wasalam. Rabbi inuu cadaabka jirkaaga ka ilaaliyo haddaad doonaysid, jirkaaga ka ilaali waxa lagu cadaabayo oo diinta say tahay ugu soco. Allah subxaanahu watacaala waxau yidhi, la dhibin maayo hadday dushooda arratir ku raariciyaan. Qalab yaru haddou ka yimaado oo aadde alla sidii xijaabka loo amray aysan ula imaanayn meelaha qaarkood ka galdamaan, rabbi muxuu yidhi? Wa kaana allahu gafuuran raxiima. Rabbi waa alla dembiga dhaafa oo naxariista. Qaladaad yar haddou ka dhaco allaa saamaxaye, allaha u tooba keeneen. Habluhu oo arratirka ha ku dadaaleen ayuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Wayaan caddaysin la noqonin oo yaan jirka ajaanibta loo muujinin, oo ogaada oo haddaadnan aayadaha qur'aanka ku dhaqmin in laydin silcin doono. War dad yow saqara uma dulqaadan kartaan iyo laba oo jirka feenataan. War ma xamili kartaan haawiye in hooyo hooyo laydinkaga dhigo. War ma xamili kartaan jaxiimo iyo meel aan jimicsanayn jirkiina in lagu jejabiyo. War rabbiga jaliilkaa ka baqda oo aayadaha si dhaba ugu dhaqma. War hanuunka qaatayaan haawiye laydin geynina. War lagdabada iska deeyayaan laba naareed idin feenanina. War nasri sow alla idiin siiya nabigiisa kudayda sala allahu calayhi wasalam, adduun iyo aakhiraba aada guul gaarteen. Kolka waxaanu soo ogaanay kolkaan xijaabka ka soo hadlaynay in loo baahan yahay inantu jirkeeda oo idin inay qariso. Waxaa markaa yani ahaa in inantu ay lugaheeda qariso ayaa ka mid ahay waxyaalaha lagama maarmaanka ah. Kolka mawduuca bal ku saabsan ama arrinta ku saabsan sida ay inantu lugaha u dedi laheed ayaanu wax ka tilmaamaynaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida xadiis saxiixu caddaynayo, dadka muslimiinta ayuu la hadlay rijaalan wa nisaa. Kolkaas ayuu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laa yandur illahu ilaa man jara izaarahu badaran. Fii bacdi riwaayaatna khuyalaan bay odhanayaan. Allah il naxariisla kuma eego umana gargaaro axadka maradiisa dhulka ku jiida asagoo kibir iyo faajeerta ula jeeda. Macnaha meesha yaallaa waxa weeye sida ay xadiidka riwaayadihiisu caddaynayaan, axadku maradiisa inuu dhulka gaarsiiyaa waa mamnuuc ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kibir hadday kaa tahay cadaab adag baad leedahay. Kibir haddaysan kaa ahayn xumaan ayaad gacanta kula jirtaa oo alla agtiisa wanaag kuma olaanayo. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Arrinkaas markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa istaagtay inanta la yidhaha Umu Salama radia allahu canha. Dumarkii saxaabiyaadka ahaa khayr allaha siiye waxay ahaayeen dumar aad u cajiib badan. Caaisha oo ka sheekaynaysa hablaha reer ansaareed waxay tidhi, nicma nisaau nisaau alansaar, Lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Dumar ayaa hagaagsan, kuwa reer ansaareed baana u hagaagsan. Sariigtu kama aysan reebin inay diinta fahmaan oo makaanka aysan garanayn nabiga inay waraystaan, meelaha ay dadku ka xishoodaan ba ha noqotee. Yacni sariigtu kama reebin bay tiri. Waxyaalaha sariigta waxaa la yidhaha xishoodka kama usan celin. Si kasta waxay ugu dadaalayeen bay leedahay Caaisha radiallahu anha inay diinta nabiga weydiiyaan oy wax walba waraystaan, ilaa ay weydiiyeen nabiga sida loo mayrto marka la isdahirinayo, ilaa ay nabiga weydiiyeen sala allahu calayh wasalam sida la doonayo in loo dhaqo damka xaydka iyo wixii lamid ah, ilaa ay rasuulka weydiiyeen sala allahu calayh wasalam sida labiska loo xiranayo. Marka inan muslimada ayaa la hadasha nabiga, Umu Salama la yidhaha, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, kayfa tasnacu nisaau biduyuurihina? Sidee bay dumarku ku sancaynayaan maryahooda darifaha ay iska leeyihiin? Duyuulka waxaa la yidhaha daylka hoose marada laalaada. Sidee bay inantu yeelaysaa? Ilaa waxaa la amray inay dadku ku geystaan marada shantada bartankeeda ama aanqowga dushiisa. Inanta muslimadaa maxay sancaynaysaa? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: yurkiina sibra, taako ayay laalaabinayaan habluhu, taako ayay hoos u dhigay meesha ninka uu ku geysanayo oo shantada bartankeeda ah, taako ayay hoos uga dhigaysaa. Markii sidaa tiri oo rasuulku sala allahu alay slam jawaabtii uga jawaabay, ayay ku tiri: yaa rasuula Allah, idan yankasifu aqdaamuhunna, waxaa muuqanaya oo qaydmaya hablaha lugahooda, banaanka ayay imaanayaan, ee maxaa la samaynaya ya rasuula Allah? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: yurkiina diraacan laa yadunna caleyh, dhudhun ayay raaricinayaan, hoosna uga dhigin maayaan, ayuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhudhun ayay raaricin, hoosna uga dhigi maayaan. Waxaan doonayaa marka inaan misaalka asaga ah idin tuso oon bal ka bixiyo tacbiirka la samaynayo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam macnaha ula jeedaa sida tan weeye, inanta muslimadda ah saasanay halka u taagan tahay. Wuxuu rasuulku yidhi halkaa shantada bartankeeda taakaha ka hoos mayro. Ilaa wuxuu ku yidhi yurkiina sibra, taakaha raaricisa inanta, taakada halkaa baa laga bilaabaya. Waxay ku tiri: yaa rasuul, idan yankasifu aqdaamuhuna, gomada intaas ayaa la yidhaha lugta intaas ayaa muuqanaysa inantay iska leedahay. Limaada marka maxaa la qabanaya yaa rasuul Allah? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku jawaabay marka: yurkiina diraaca. Diraaca waxaa la yidhaha mudhunka intaana raariciso. Halka uu ninku marada geysanayo oo shantada bartankeeda baa laga dhudhuminaya, dhudhun ayaa la raacinaya. Marka dhudhun haddii la raaciyo, taakada intaas kamida ayaa dhulka tegaysa. Dhulka hadday intaas u tagto, inanta lugteedii iyo gomadeedii way qarsoon yihiin. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yihi: dumarku way noo soo bira jireen, marka maxaan samayn jirnay? Waan u dhudhumin jirnay. Halkaa baa laga dhudhuminaya shantada bartankeeda, waa laba taako. Rasuulka sala allahu alayh wasalam sabara lifaatima sibran baa soo aroortay. Haddii la yidhaha waa u taakiye, waxaa laga wada halkaa baa laga taakinaya aanqowda ah. Marka halkaa laga taakiyo, taakada sidaa laga dhigo, tira intaa la-eg, qadar intaa la-eg ayaa dhulka inanta u gaaraya. Marka qadarkaasu dhulka gaaro, inantu kolka ay sujuudayso ama ay rukuucayso lugteedu way danaanaysaa, kolka ay soconaysana lugteedu waa danaanaysaa. Laakiin hadday halka kelisa geysato sarabaadyo soo xidhatay, xijaab maahantaa kallaa wallahi, waxba kuma qafeecaynin. Sarabaadka inanta waa loo ogolaya, laakiin waa inay maradu hoos gaaraysaa oy lugta qarinayso maradu, saa marada lugta ku ah. Markaad sarabaad gasato oo laga yaabo awqaadaha qaarkood xagta markaad saa qaadaysa inaysan kaa muuqan, waa fiicanta oo sida loogu talagalay. Laakiin inaan daxayayso halkaa geysataarkana sarabaad baan soo xiranaya malaha inan ah oo wax lagaga digayo laga hayay nimanka u ekaani. Macnaha meesha yaallaa sidaa wey. Sarabaadyada sigisyada weeyaanay dumarku xiranayaana waa la ogolaya, laakiin shardigaasa ka horeya. Sabara lifaatima shibra sala allahu alayh wasalam, waa u taakiyey waana la dhudhumiyey, labadaba nabiga way ka sugan yihiin. Macnaha tan lugta halkaa laga bilaabayo marada oo lagu sheegayaan, hadba waxay ku xiran tahay waxay inantu lugteeda ku qarin karto ayaa la doonaya, adoon xadgudub samaynayn oo dhulka amatirka halkaa soo jiiday, gabadhir samaynay oo reer magaalnimo iyo casri iyo marada saraxa loo gaartaada iyo wallahi qurunka lama ogola aan oranayn. Labada qadiyadood baa la imaanaya dadkaaga si wanaagsan xiro. Macnaha meesha yaalla sidaa wey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu dumarka dharka sidaa ugu ogolaaday, inan baa la hadashay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, markaa maradayda hoos u dhigo oo aan masjidka u soconayo, Waxaan marayaa bay tihi dariiqan muntina. Waataynan odhanaysaa ina lanaa dariiqan fi lmasjidi muntina, dariiq ayaa noo sugan masjidka xaggiisa jira, dariiqaas oo soo qurmaya oo qashin leh. Maxaan samaynaya? Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi dariiqa asagaa mid ka nadiifsan oo sii oo engegan sooma martaan? Haa. Waxau yidhi sala allahu alay wasalam fa haadihi bi haadihi, taas ayaa taa nadiifinaysa. Macnaha waxaa loola jeedaa maradaada hadday wax gaaraan, waxa gaarana ay qoyaan iyo waxaa noqdaan ee waddo qabalan aad sii martid, ayadaa kuu nadiifinaysa. Inanta muslimadda ah ee marada dhulka gaarsiin lagu yidhi, haddii arratirka wax ka gaaraan, nijaasa meesha ku taalla haddaysan arkin way isaga dukan kartaa. Laakiin hadday meesha nijaasa ka muuqanayso oo nijaasa rasmiga aad uga jeeda inaad ka dhaqda waa loo baahan yahay. Amaa sida kale inanta waa loo saamaxay oo waxaa la doonaya inay dharka ayadu dhulka gaarsiido. Waxyaabaha marada ka gaaraya foodana waa loo saamaxay, waa loo cafiyey, waayo kobaha sidoodoo kale ayaa loogu talagalay. Leanna rasuulka sala allahu alay slam waatuu yidhi kobta ha lagu socdo marka salaada la dukanayo, qashin haddii lagu arko dhulka ha laga marmariyo, dhulka ayaa nadiifinaya. Macnaha meesha yaallaa saas oo kale wey. Marka hablaha waxaa laga doonaya inay aratirkooda si wanaagsan u xirtaan oo dhulka ku laalaadiyaan. Waa inay inantu xijaabkeeda dhulka hoose gaarsiido, lugteeda waa inay qariso. Cagaftu waa waxa cawro wey, dembi wey, waa dembi. Ma ahan in yani la muujin karayo lugaha, lugaha in la qariyo ayaa la doonaya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sarabaadyada lugaha yani lagu xiranayo dumarku hadday xirtaan waxaa ku sugan tasbiih ay ragga shabahayaan. Nin iyo naag waa loo ogoliyay sigisyada inay lugaha ku xirtaan, laakiin waxaan la ogolayn inanta sigisyadeedu inay zaani u muuqdaan oo ay lugta ay sigiska keliya xijaab uga dhigto, taasaan loo baahnay. Laakiin si ay ugu kaalmayso marada weyn oo kor uga soo laalaado oo awqaadaha qaarkood hadday xataa marada qaribteeda sare u qaada aan lugteeda u muuqan ama meel ka tillaabsanayso, waa loo ogoliyay inay sidaa u xirato. Amaa inay xijaab uga dhigto sigis keliya inantu lugta looma baahna, daliilna looma hayo. Marka rabbi ha laga boqo subxaana watacaala. Wax tashbiih ka dhigayo ninka ku gooni yeelaya inuu sigisyada xirto inanta u ogolayna daliil looma hayo. Maxaa yeele rag iyo dumar khufeyn baa loo ogoliyay, sharabaadkuna nooc khufeynka soo horgeli doona ayuu noqonaya. Marka allaha laga boqo subxaana watacaala oo xaqu siduu yaha loo ilaaliyo. Inanta muslimada ha ogaato waxyaalo badan in ayada loo saamaxay oo ku saabsan arratirka laalaadintiisa. Ninka muslimkaa maradiisa kama hoos mari karo caanqowga, ama ha sarwaal ha sito ama qamiis ha sito ama macawis ha sito, inuu hoos u dhiga ma ahan. Tabdiil baa jira maanta, isbedel baa dhacay. Waxaad arkaysaa rijaashu saraawiishooda dhulkay kusoo caaqayaan, dumarkana maryuhu waa u xaydan yihiin oo sare ayay u qaadeen. Marka waxaad arkaysaa in isbedel halkaa ka yimid oo sharciga qoolasay doonta u qaadatay u turjumatay. Oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, ayaan diintan maskaxda laga dhiganin. Kitaabka qur-aanka waa in caqligaagu u hoggaansan yahay. Waxa aad samaynaysaana waa inay kitaabka qur-aanka waafaqsan yihiin iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Wax kaloo lagaa yeelayaa ma jiraan. Axad walbo muslim oo sida ogow, ukhtil muslima, xijaabkaaga hagaaji, arratirka si wanaagsan u qaado oo jirkaaga dad oo qare. Marada aad maanta isleeday way ku cuslaynaysaa oo waa ku dhibaysaa, inaad xidhato danbaa kuugu jirto, cadaabka allaad uga badbaadaysaa. Waxa aad reer magaalnimada mooday caro alla inay ku jirto lagugu ciqaabi doono ogaaw. Dadka aad raalli garaynayso oo odhanayso qofabla iga xanaaqi doona haddaan dharkaa xirto, ogow qabriga marka lagu dhigo inaysan waxba kuu qaban doonin oo alla lagu horgeeyo. Waxaad ogaataa inay kaa horrayso maalin ou Allah yidhi yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yugnii. Ogow maalintaas inay kaa horraydo, maalintaasoo Allah leeyahay subxaanahu watacaala qofku waxau ka cararin walaalkii, hooyadii, aabbihii, sawjadiisa, hawe ilmihiisa, wax alla waxu jeclaaba ka cararaya. Marka la kala cararo maxaa dhacay? Axad walba sha'ni asaga ku filan baa u sugan bu alla yihi subxaanahu watacaala. Maalin noocaasa oo aan axad axad wax u qaban kara ausan jirin oo dadku kala firxanayaan ayaa jirta. Waxauna Allah qur-aankiisa ku yidhi man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illah waliyan walaa nasiira. Axad kastoo xumaan sameeyo xumaatada waa laga amaalmarinaya, wax u gargaaro oo wax u qabto alla ka sokeeyana ma helayo, uma sugnaa. Haddaba walaal, qaladka aad gashay in laga amaalmarinayo hadday arrintu tahay, waxa ku sugaya hadday yihiin cadaab iyo xaro alle oo dhibaato badan.
Ma kugu wanaagsana diinta alla inaad la yaxdid ood xaqa garab martid ee kaala diinta alla ku dhaqan oo jirkaaga si wanaagsan arratirka ugu dad oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, Rabbigaa ka cabso. Ha odhanin arratirka inaan xirtaa way igu adagtay. Hadday kugu adkaato meel kugu adag baa lagu gey doonaa, waa jahanaba. Waxa nafsadaadu ay doonaysa xagga iska dhig ee waxa Rabbi doonaya samay. Waxa mujtamaca iyo dadka aad la noosha almutakhanifiina min arijaal, kuwa naaga naagaha iska dhiga, wax alla waxa naagaha isku shabaha oo raggaan aqalada ka eryayo nabigu yiri salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Magaalada Madiina nin baa laga eriyey mukhanas ahaa, waxaa lasi eryayay ilaa qubuurta Baqiic meeshay ku yaaliin. Rasuulka ayaa yidhi hala raacday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Bal u fiirso, waa ragga isku shabahaya dumarka, socodkii dumarka, yani hadalkii dumarka, dhaqankii dumarka, waa dumar oo bay iska dhigayaan. Maxaa yeele rijaalan wa nisaan xagga dhaqanka marka la yidhaah diinta islaamkay ku wada camal falayaan, laakiin qolo walba waxyaala u gaara ayuu Alla u sameeyey subxaana wa tacaala oo laga doonaya in laga helo. Rasuulku wuxuu daba dhigay sala allahu calayh wasalam haweenta isku shabaxday raggana naxariista Allaha ka durjiyo. Tashbiiha maxaa kamida laguu sheegayo? Arratir jirkaaga ku dhegan inaad qaadatid waa tashbiiha bay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa inantu arratirkay xiranaysa jirkeeda inuu ka durugsan yahay. Waxaa la doonayaa jirka inuu kala gaarayo kulligii, taas ayaa la doonaya. Laakiin haddaadan sidaa yeelin tashbiih un baa meesha ku jira. Naxariista Allaha ka durjiyo nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxa ducaynaya waa rasuulkii Allah, waxa aamiininaya waa malaa'igta Allah, waxa lagugu ducaynaya waa meel naxariista Alla taalla. Ma uliga marina imaanin, soo arrin dhibaato badan kuule ma ahan. Rabbiga ku qalqay ka cabsi subxaanahu watacaala. Qof walbo ukhtilli muslima yaysan kugu dhicin laxmadda ou nabigu sheegayo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ee tashbiiha ragga iska ilaali, ha isku shabahin ragga. Labis u gaara oo lagu yaqaan oo rijaashi xirtaan ha qaadanin. Tashbiiha waxaa ka mid ah inaad xiratid shaatin oo kale oo suuqa ku martid, amaad sarwaal xiratid oo suuqa ku martid bes. Waxaa la doonayaa inantu arratirkay doontay hoos ka qaadan kartaa, laakiin waxay rijaasha uga bedelayeen dumarku waa maxay? Yudniina calayhina min jalaabiibihina. Dharka waaweyn oo dusha lagu raaricinayo, ama go' weyn oo waasica ha noqdo, ama mara jilbaab nimo u toolan ha noqoto, ama ha noqdo toob gacmo dheera oo cajiib badan oo weyn oo waasic nimo loogu talagalay, dharkaa weynanka badan ee dusha lagu laalaadinayo jirka kala gaaraya, inanta jirkeeda saaniga u dadaya oo aan ku dheganayn ayaa inanta lagu yaqaana. Hoos laakiin waxay doontay ka qaadan kartaa, meesha sida ka ganaadaas maxaa weye? Ilaa yudniina calayhina min jalaabiibina lagu leeyahy. Laakiin rijaasha dharkii lagu ogaa inay ka xirato suuqa ku aado, subxaana Allah walciyaadu billah, arrin khatara wey. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacala oo mawduuca hala iska ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu ku celceliyey, waayo xadiid kale rasuulku wuxuu ku yidhi: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada Alla ma galaan. Waa xadiid saxiixa. Saddexda aan jannada Alla gelin waayo mudminu lkhamri, axadka waxyaalaha lagu sakraamo daa'ima, khamrada iyo daroogada iyo wixii lamida oo dhan. Axadka sameeyee ka shaqeeya iyo kan cabidda ama cunidda daroogada daa'ima. Axadka saddexaad waa caaq, labaad waa caaqa. Qofka saddexaad wuxuu ku sheegay nabigu rajulatu nisaa, haweenka midooda ninka iska dhigta ayuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Walaal, ha isku shabihin rijaasha, ha isu ekaysin rijaasha, ha u soconin sidooda, ha u labisanin sidooda, ha ku cayaarin arratirkaaga oo Rabbiga ku qabay sida looga baqo adduunka iyo aakhirada liibaan gaarsiiyo. Waxaa kaloo inanta muslimaddaa looga digaya inay xirato dharka la yidhaha dharka shuhrada oo rasuulku diiday sala allahu alayh wasalam. Dharka shuhrada qof walboo muslim ayaa loo diidan yahay, waayo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man labisa thawba shuhra albasa allahu yawma alqiyaamati thawba madilla. Waa xadiis saxiixa. Waxuu odhanaya salawaatu llahi wasalaamu calayh: axadkii xirta marada mashhuurnimada oo iska dhiga marada tan adigu xiro dadka aad ka qaymo badatid, mashhuur ku noqotid, ummadda uga bedelaatid, Rabbi waxau u labisaa maalinta qiyaamada dulliga maradiisa. Dulliga maradiisa ayaa loo labisaa. Riwaayad kale waxay leedahay rasuulku inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: albasahu Allah, Rabbi waxau u labisaa thawba naar, mara naar ah.
Oo naarta lagula shido ayaa loo labisayaa. Waa axadkii tawba shuhra qaata. Maanta waxaa laga yaabaa inanta muslimada hadday ratir wanaagsan oo xijaaba xirato, dadka inay ka tilmaamaato oy muuqato oo la yidhaha waa maxay dharka ay wadato. Hadda kaa Rabbi baa ku amray aad mas-uul ku noqotid, ummadda aad ugu fahamtid, haddaadan u xiran waa wixii lagaa doonayo oo lagugu cibaadi maayo. Laakiin xijaabkaaga isagoo quruxsan oo kii lagugu talagalay ah haddaad u qaadatid dadkaa ka socnaatid, haddaad u qaadatid dadka Allah ka xijaab qurxoona ha lagu arko, haddaad u qaadatid aad ummadda ugu fahamtid, haddaad u qaadatid dadku ha ku cacaayeen oo adigu aad leedahay maxaa aniga layga doonaya oo aad ummadda ka dhex muuqatid, maalinta qiyaamada waxaa lagu labisayaa dulliga maradiisa. Waxaad ratirka kan u xiranaysaa waa inay alla darti noqdaan. Waxyaalaha sawba sura loo yaqaanana waxaa ka mid ah qofku inuu qaato maro uskag badan oo baaba'san, isagoo ula jeeda dadku ha ku yidhaahdeen waa qof adduunka ku zaahiday, zaahid weeye ha lagu yidhaahdo, xaaraam weeye, looma baahno. Waxaa kamida qofku inuu qaato aratir lagu yaqaan culimada oo cajiib ah, wax uu yahay isagoon la arkin, waxa u qaadanayaan ay yihiin dadku ha ku mooday inaad culamo tahay, oo ha ku yidhahdeen hebel waa shiik, hebel waa shiiqad, waa kiya waa kiya. Hay, waxaa laga yaabaa inaad xiratay dhar lagu yaqaan dadka tujarada ah oo u gaar ah oo yaab ah, si aad ummadda u khadaceeyo oo yani qof walba inta kugu yimaado xooladaynaysi aad ku yidhahdo, adnaa tira bal waa kuusoo raadi doonaa isug noocaas oo kale. Dharka mashhuurka sidaa loogu noqonayo oo qolo gaara lagu yaqaano inaad xirato looma baahna. Laakiin maanta inanta muslimadda ee xijaabka islaamiga sidou yahay u xiratee ku dadaasha, dadka dhexdooda way ka tilmaanaan. Tilmaantaas ayadaa mashhuurnimo noqon mayso, sharciga ayaa kuu diro alla darti haddaad ula jeeda khayr baad ku helaysaa. Maxaa yeelay maanta inanta jirkeeda si hagaagsan u dada oo aratirkeeda dharka ku laalaadisa oo rabbigeed si dhaba uga baqata subxaanahu watacaala, dadka kulligood waxay u haysaa heer ma garanaysaa. Waa lala yaabaya, caadadii bay bedeshay, dhaqankii bay bedeshay, cara laga taga cara alla leedahay, saas ayaa lagu odhanayaa. Kitaabka alloo la khilaafto cara allala maqli maysid, cara laga taga cara allale ayaa la odhanaya, oo rabbi ha laga boqo subxaana watacaala. Marka sawba shuhrada laguu sheegayo waa inaad aratirka u xirato ha lagugu ammaano, ama aad xirato aratir uskag badan ama nuuc gaara ah, adigoo doonaya dadku inay kuu maleeyaan adduunka inaad iska nacday. Wax alla waxa aad samaynayso waa inaad alle darti u samaydaa, diintana waa inaad daliil uga haysataa, taas ayaa lagaa doonaya. Shayga haddaad alle darti u samaydo laakiin uusan diinta daliil ku lahayn, waxba laga aqbali maayo. Shayga aad yani alle darti u samaynayso waxaa lagaa doonaya inuu diinta daliil ku leeyahay. Ilaa camalka waxaa la aqbalaa saddex shardi markay u kulanto: alle darti kolka loola jeedo, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabigana laga qaatay, qofka camalka samaynayaana waxa uu cunay oo ku xoogaabay ay xalaal yihiin ayaa camalka laga aqbalaa. Shuruuddaa saddexda haddii lagaa waayo camal lagaa aqbali maayo, alle agtiisana wax ku yaalla oo wanaaga ma jiraan. Sidaa darteed uktil muslima waa inaad ku dadaashaa wanaagga. Marka shuhradaa waa inaad iska ilaalisaa. Xijaabka islaamiga oo haddaad mashhuur ku noqonaysa asaga inaad xirata lagaa doonayo maahan. Waxaa kaloo la doonaya inanta muslimadda inaysan gaalada isku shabihin. Inanta muslimadda anlaa yatalabasa libaasa alkaafiraat, waa inaysan dumarka gaaladaa labiska ay qabaan qaadanin. Labiska adiga aad wadatid oo sharcigu ku diray hadday gaaladu xirtaan, gaalaa xiratay uga tegi maysid, laakiin adiga dharka gaalada lagu yaqaan oo aan diinku kuu dirin ha xiranin, ha isku shabihin gaalada. Lianna qofka gaalada dhaqankeeda la yimaado isku ekaysiya, Allah wuxuu yidhi: waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Axadkii gaalada weli ka dhigta oo adigoo isu ekaysiiya oo dhaqankooda la yimaada oo jeclaada adigoo ka mid yahay. Allahna dadka daalimiinta ma hanuuniyo. Rasuulku waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayagoo ka mid yahay, qolada uu isku shabahay oonbuu ka mid noqonaya. Ha isku shabihin dadka gaalada ah. Diintanada islaamku amar bay ku bixiday gaalada inaan wax walba ku khilaafno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waatuu xadiis ku odhanaya: laysa mina man tashabbaha bikayrina. Naga mid ma ahan axadkii isku shabaha annaga keyrkaya.
Kayrkaya waxaa loola jeedaa muslimiinta waxaan ahayn qofkii isu ekaysiyo isku shaboo dhaqankooda la yimaada annaga naga mid maaha. War hadday gaaladu annaga nagu soo daydaan, annagu dhaqankeena diinta uga tegi mayno, laakiin looma baahna haddaan muslimiinna inaan annagu gaalada dhaqanka ka qaadano. War waxaa la doonayaa in lagu khilaafo salaamta, oo lagu khilaafo labiska, oo lagu khilaafo cibaadada, oo wax walba lagu khilaafo gaalada. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: laa taslimuu tasliima alyahuud buu yidhi, laa tusallimuu, ha salaaminina salaamta yuhuuddu ay leedahay. Salaamta yuhuuddu waa maxay? Waa tasliim alakof, kafafka oo laysku ishaaro weeye, iyo gacmaha iyo farafka la istaago, taas ayaa la yidhaha. Misaala yuhuudda waxaa lagu yaqaan saasa inay jiraan, qofka halkaa mara saasaa gacanta loogu taagaya. Hada tasliim alyahuud wanasaara looma baahna. Marka sidaa gacanta u taagi karto, waxaa sharda inaad ku darto assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin gacantoo keligeeda sidaa haddaa tiraa, ama suulka kor u taagto ama farta taagto, waa tasliimta yahuudiya. La soco, rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Tasliim alyahuud wanasaara hala imaaninuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnahaas waxaa loola jeedaa waa inaad wax kasta gaalada ku khilaaftaan. Waryaan tashbiih gaalada lagu samaynin oon la shabin, oo yaan dhaqanka laga qaadanin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sida uu gaalada khilaafkeeda uga sheekeeyo waxaa ka mid a cajaa'ibteeda, qoraxdu kolka ay sii dhacayda casriga ka gadaal, ama marka ay qoraxdu soo bixi rabto salaada subax ka gadaal, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu diiday mataqaanaa in salaad la dukada ayuu diiday. Salaad dukashadeed wau diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha meesha yaallaa waa maxee? Waxau yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, qoraxdu kolka ay soo baxayso shayaadiinta ayaa isku aadisa, marka ay sii dhacayaan shayaadiinta ayaa isku aadisa, yasjuduuna laha alkufaar, gaalada ayaa u sujuuda, iyo qaybta shayaadiinta caabuda ayaa sujuuda buu yidhi. Marka salaadaadu yaysan salaada gaalada u ekaanin buu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa waxaa la diiday marka ay shayaadiinta sujuudaan inaan sujuudda uga dayano oo waktigaa asagaa anagu aan taas ayaa la diiday. Cajaa'ibta u fiirso intay laeg tahay meesha arrinta la geeyo fogaanteeda arag, subxaana allah, maca asafi shadiid. Maantana waxaan arkaynaa sida wax loo cuno gaalada in lagu raacay, sida loo labista gaalada in lagu raacay, hadalka iyo dhaqanka gaalada in lagu raacay, salaamta in gaalada lagu raacay, wax walbana in lagu khilaafo nabiguna amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waryaan la noqonin ilmihii gaalada ee ilmihii islaamka ha la noqdo. Waryaan la noqonin ilmaha adduunyada, ilmihii aakhirada ha la noqdo. War ha la noqdo ummadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ee yaan la noqonin ilmihii iyo ummadii raacday maykalada iyo waxyaalaha diinta isaga tegay kolkii hore. War rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. War qof walba waxaad ogaanaysaa dariiqa gaalada haddaad martid inaad geli doonto qolada alla u odhanayo maalinta qiyaamada: adkiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo wax alla wixii gaalnimada ku raacay, dadka gaalada iyo wixii raacay waxaad gelaysaa cadaab midka ugu daran ayaa loo odhanaya. War sidaas ayaa dambaysa. Waraaxadka islaamka oo nafsadaada badbaadi. War tashbiih yaan gaalada lagu samaynin, war yaan xijaabka gaalada looga dayanin, sidaa rakibka loo xirto, goonooyinka suuqyada lala marayo, diracyada wax ka koreeya oo ka hooseeya aan la arag oo lala wareegayo, malqamadaha xuxunka oo inta jirka lagu xirta toos ugu dhegan la qaadanayo. Rabbi ha laga boqdo, ha layska deeyo. Aratirka jirkaaga ku dhegan oo qaadanaysa inan walba iska saran oo jirkaaga layska suuraysan karayo siduu yahay, lagama sii jeesanayaba. Subxaanaka ya Ilaahay, waxaa jiray rabbi ha laga boqdo subxaanahu watacaala. Sharciga islaamka meel baa looga dhacay ee dib ha loogu soo laabto. Allahna qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala, isagoo runta noo sheegaya nagana doonaya inaan isaga amar ka qaadano: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. War waxaad raacdaan ood ku dhaqantaan ood ka mabdax dhigataan iyo dastuur xagga rabbigii waxaa la idinkaga soo dejiyey. Maxuu alla daba dhigay? Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ufir falaalka Allah, rabbi wax ka sukeeya awliyaha ka dhiganina oo ha raacinina. Waxaa loola jeedaa kitaabka qur-aanka mabaadi aan ahayn oo ka sukayda oo dad idin keenay, shayaadiinu idin sheegta, ha raacinina, dhaqan ha ka dhiganina, waa laydinku cadaabayaa ee hala imaamina. Sidaas ayuu Allah nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aanu garanno wanaaga oo rabbi diintiisa aan u safayno.
Oo macaasida aanu isaga tagno, waa waxaan adduunka iyo aakhirada ku. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: lacana Allah, naxariista Allaha ka durjiya buu yidhi, almutashabbihiina min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaai birijaal. Rabbi naxariista ha ka durjiyo oo cadaab mooyae meel kale Alla ma geeyo. Subxaana Allahi, waa qolabee? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala alla alay wasalam, kuwa ragga ah ee dumarka isku shabaha ayuu yidhi, oo sida dumarka u labista, waa nimanka silsiladaha. Xijaabkooda waxaa loo shardinayaa inuusan ragga shardin. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: lacana Allah, naxariista Allaha ka durjiya buu yidhi, almutashabbihiina min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaai birijaal. Rabbi naxariista ha ka durjiyo oo cadaab mooyae meel kale Alla ma geeyo. Subxaana Allahi, waa qolabee? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala alla alay wasalam, kuwa ragga ah ee dumarka isku shabaha ayuu yidhi, oo sida dumarka u labista, waa nimanka silsiladaha qaba oo dharka dumarka qaata oo gacmaha cilaan ka marsada, naxariista Allaha ka durjiya buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rag dhan ayaad arkaysa oo laga yaabo inay gobolkood mas-uuliyiin yihiin, oo laga yaabo gobolkood inay yihiin gobol aqoonyahan isku sheegaya oo mutacalimiin ah, wamaca dalika aad la yaabaysid oo silsilada surka ugu jirto. Ninka silsila surka soo gashaday waxa uu doonaya naaso weeye Rabbi ugu deeqo subxaanahu watacaala, wax kale ma doonayo. Maxaa yeelay silsilad baan wataa, haweenna waan iska dhigay, maasi dhinacii naagnimada gaara waayo macnaha meesha yaalla. Hay, rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa oo kale ayuu ku yidhi: aan naxariista Allaha ka durji almutakhanisiina min arijaal, kuwa naaga naagaha iska dhiga, wax alla waxa naagaha isku shabaha oo raggan aqalada ka eraya ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Magaalada Madiina nin baa laga eriyey mukhanas ahaa, waxaa la si eriyay ilaa qubuurta Baqiic meesha ku yaaliin. Rasuulka ayaa yidhi hala raacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hor u fiirso, waa ragga isku shabahaya dumarka, socodkii dumarka, yani hadalkii dumarka, dhaqankii dumarka, waa dumar oo bay iska dhigayaan. Maxaa yeele rijaalan wa nisaan xagga dhaqanka marka la yidhaah diinta islaamkay ku wada camal falayaan, laakiin qolo walba waxyaala u gaara ayuu Alla u sameeyey subxaana wa tacaala oo laga doonaya in laga helo. Rasuulku wuxuu daba dhigay sala allahu calayh wasalam haweenta isku shabaxday raggana naxariista Allaha ka durjiyo. Tashbiiha maxaa kamida laguu sheegayo? Arratir jirkaaga ku dhagan inaad qaadatid waa tashbiiha bay ka mid tahay. Waxaa la doonaya inantu arratirkay xiranaysa jirkeeda inuu ka durugsan yahay, waxaa la doonaya jirka inuu kala gaarayo kulligii, saas ayaa la doonaya. Lakin haddaada sidaa yeelin tashbiih unbaa meesha ku jira. Naxariista Allaha ka durkiyo nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa ducaynaya waa rasuulkii Allah, waxa aamiininaya waa malaa'igta Allah, waxa lagugu ducaynaya waa meel naxariista Alla taalo. Ma uliga maalin ha imaanin, soo arrin dhibaato badan kuule ma ahan. Rabbiga ku qalqay ka cabsi subxaanahu watacaala. Qof walbo ukhtiyo muslima yaysan kugu dhicin laxmadda ou nabigu sheegayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ee tashbiiha ragga iska ilaali, ha isku shabahin ragga. Labis u gaara oo lagu yaqaan oo rijaashi xirtaa ha qaadanin. Tashbiiha waxaa ka mid ah inaad xiratid shaatin oo kale oo suuqa ku martid, amaad sarwaal xiratid oo suuqa ku martid bes. Waxaa la doonayaa inantu arratirkay doontay hoos ka qaadan kartaa, laakiin waxay rijaasha uga bedelayeen dumarku waa maxay? Yudniina calayhina min jalaabiibihina, dharka waaweyn oo dusha lagu raaricinayo, ama go' weyn oo waasica ha noqdo, ama maro jaydaaqnimo u toolan ha noqoto, ama ha noqdo toob gacmo dheera oo cajiib badan oo weyn oo waasicnimo loogu talagalay. Dharkaa weynanka badan ee dusha lagu laalaadinayo jirka kala gaaraye inanta jirkeeda saaniga u dadayo oo aan ku dheganayn ayaa inanta lagu yaqaana. Hoos laakiin waxay doontay ka qaadan kartaa, meesha sida ka ganadaas maxaa wey ilaa yudniina calayhina min jalaabiibina lagu leeyahy. Laakiin rijaasha dharkii lagu ogaa inay ka xirato suuqa ku aado, subxaana Allah walciyaadu billah, arrin khatara wey. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacala oo mawduuca hala iska ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu ku celceliyey, waayo xadiid kale rasuulku wuxuu ku yidhi: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada Alla ma galaan. Waa xadiis saxiixa.
Saddexda aan jannada alla gelin waayo mudminu alkhamri, axadka waxyaalaha lagu sakraamo daa'ima, khamrada iyo daroogada iyo wixii lamida oo dhan, axadka sameeyee ka shaqeeya iyo ka cabidda ama cunidda daroogada daa'ima. Axadka saddexaad waa caaq, labaad waa caaqa. Qofka saddexaad waxau ku sheegay nabigu rajulatu nisaa, haweenka midooda ninka iska dhigta ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaal, ha isku shabihin rijaasha, ha isu ekaysiin rijaasha, ha u soconin sidooda, ha u labisanin sidooda, ha ku cayaarin arratirkaaga oo Rabbiga ku qabay sida looga baqo adduunka iyo aakhirada aad Liibaan gaartid. Waxaa kaloo inanta muslimadaa looga digaya inay xidhato dharka la yidhaha dharka shuhrada oo rasuulku diiday sala allahu alayh wasalam. Dharka shuhrada qof walboo muslim ayaa loo diidan yahay, waayo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man labisa thawba shuhra albasa allahu yawma alqiyaamati thawba madilla. Waa xadiis saxiixa. Waxuu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: axadkii xirta marada mashhuurnimada oo iska dhiga marada tan adigu xidho dadka aad ka qiimo badatid, mashhuur ku noqotid, ummadda uga bedelaatid, Rabbi waxa u labisaa maalinta qiyaamada dulliga maradiisa. Dulliga maradiisa ayaa loo labisaa. Riwaayad kale waxay leedahay rasuulku inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: albasahu Allah, Rabbi waxa u labisaa thawba naar, mara naar ah oo naarta lagula shido ayaa loo labisayaa. Waa axadkii thawba shuhra qaata. Maanta waxaa laga yaabaa inanta muslimada hadday arratir wanaagsan oo xijaaba xidhato, dadka inay ka tilmaanaato ay muuqato oo la yidhaha waa maxay dharka ay wadato. Hadda kaa Rabbi baa ku amray aad mashhuur ku noqotid, ummadda aad ugu fahamtid, haddaadan u xidhan waa wixii lagaa doonaya oo lagugu cadaabi maayo. Laakiin xijaabkaada asagoo quruxsan oo kii lagugu talagalay ah haddaad u qaadatid dadkaa ka socnaatid, haddaad u qaadatid dadka allah ka xijaab qurxoona ha lagu arko, haddaad u qaadatid aad ummadda ugu fahamtid, haddaad u qaadatid dadku ha ku cacaayeen oo adigu aad leedahay maxaa aniga layga doonaya oo aad ummadda ka dhex muuqatid, maalinta qiyaamada waxaa lagu labisayaa dulliga maradiisa. Waxaad ratirka kan u xiranaysaa waa inay alla darti noqdaan. Waxyaalaha sawba shura loo yaqaanana waxaa ka mid ah qofku inuu qaato maro uskag badan oo baaba'san, isagoo ula jeeda dadku ha ku yidhaahdeen waa qof adduunka ku zaahiday, zaahid weeye ha lagu yidhaahdo, xaaraam weeye, looma baahna. Waxaa kamid a qofku inuu qaato arratib lagu yaqaan culimada oo cajiib ah, wax uu yahay isagoon la arkin, waxa u qaadanayaan ay yihiin dadku ha ku mooday inaad culamo tahay, oo ha ku yidhahdeen hebel waa shiik, hebel waa shiiqad, waa kida waa kida. Hay, waxaa laga yaabaa inay xiratay dhar lagu yaqaan dadka tujarada ah oo u gaar ah oo yaab ah, si aad ummadda u qadeeceeyo oo yani qof walba inta kugu yimaado xooladaynaysi aad ku yidhahdo, adnaa tira bal waa kuusoo raadi doonaa usug noocaas oo kale. Dharka mashhuurka sidaa loogu noqonayo oo qolo gaara lagu yaqaano inaad xidhato looma baahna. Laakiin maanta inanta muslimadda ee xijaabka islaamiga sidau yahay u xiratee ku dadaasha, dadka dhexdooda way ka tilmaamaan. Tilmaantaas ayadaa mashhuurnimo noqon mayso, sharciga ayaa ku diro alla darti haddaad ula jeeda khayr baad ku helaysaa. Maxaa yeelay maanta inanta jirkeeda si hagaagsan u dada oo haratirkeeda dharka ku laalaadisa oo Rabbigeed si dhaba uga baqata subxaanahu watacaala, dadka kulligood waxay u haystaa ayar ma garanaysaa. Waa lala yaabaya, caadadii bay bedeshay, dhaqankii bay bedeshay, cara laga taga cara alla yeelay, saas ayaa lagu odhanaya. Kitaabka allo la khilaafto cara alla la maqli maysid, caado laga taga cara allale ayaa la odhanaya, oo Rabbi laga boqo subxaanahu watacaala. Marka sawba shuhrada laguu sheegayo waa inaad aratirka u xirato ha lagugu ammaano, ama aad xirato aratir uskag badan ama nuuc gaara ah, adigoo doonaya dadku inay kuu maleeyaan adduunka inaad iska nacday. Wax alla waxa aad samaynayso waa inaad alla darti u sameeyaan, diintana waa inaad daliil uga haysataa, taas ayaa lagaa doonaya. Shayga haddaad alla darti u samaydo laakiin uusan diinta daliil ku lahayn, waxba laga aqbali maayo. Shayga aad yani alla darti u samaynayso waxaa lagaa doonaya inuu diinta daliil ku leeyahay. Ilaa camalka waxaa la aqbalaa saddex shardi markay u kulanto: alla darti kolka loola jeedo, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabigana laga qaatay, qofka camalka samaynayaana waxa uu cunay oo ku ogaaday ay xalaal yihiin ayaa camalka laga aqbalaa. Shuruuddaa saddexda haddii lagaa waayo camal lagaa aqbali maayo, alla agtiisana wax ku yaalla oo wanaaga ma jiraan.
Sidaa darteed uktil muslima waa inaad ku dadaashaa wanaagga. Dharka shuhradaa waa inaad iska ilaalisaa. Xijaabka islaamiga oo haddaad mashhuur ku noqonaysa asaga inaad xirata lagaa doonaya maahan. Waxaa kaloo la doonaya inanta muslimadda inaysan gaalada isu shabihin. Inanta muslimadda allaa yatalabasa libaasa alkaafiraat, waa inaysan dumarka gaaladaa labiska ay qabaan qaadanin. Labiska adiga aad wadatid oo sharcigu kuu diray hadday gaaladu xirtaan, gaalaa xiratay uga tegi maysid. Laakiin adiga dharka gaalada lagu yaqaan oo aan diinku kuu dirin ha xiranin, ha isku shabihin gaalada. Lianna qofka gaalada dhaqankeeda la yimaado isku ekaysiiyo, Allah wuxuu yidhi: waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Axadkii gaalada weli ka dhigta oo adigoo isu ekaysiiya oo dhaqankooda la yimaado oo jeclaada ayagoo ka mid yahay, Allahna dadka dhaalimiinta ma hanuuniyo. Rasuulkuna waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayagoo ka mid yahay, qolada uu isku shabahay oonbuu ka mid noqonaya. Ha isku shabihin dadka gaalada ah. Diintanada islaamku amar bay ku bixiday gaalada inaan wax walba ku khilaafno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waatuu xadiis ku odhanaya: laysa mina man tashabbaha bikayrina. Naga mid ma ahan axadkii isku shabaha annaga kayrkaya. Kayrkaya waxaa loola jeedaa muslimiinta waxaan ahayn qofkii isu ekaysiiyo isku shabaho dhaqankooda la yimaada annaga naga mid maahan. War hadday gaaladu annaga nagu soo daydaan, annagu dhaqankeena diinta uga tegi mayno. Laakiin looma baahno haddaan muslimiinna inaan annagu gaalada dhaqanka ka qaadano. War waxaa la doonayaa in lagu khilaafo salaamta, oo lagu khilaafo labiska, oo lagu khilaafo cibaadada, oo wax walba lagu khilaafo gaalada. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: laa taslimuu tasliima alyahuud buu yidhi, laa tusallimuu, ha salaaminina salaamta yuhuuddu ay leedahay. Salaamta yuhuuddu waa maxay? Waa tasliim alakof, kafafka oo laysku ishaaro weeye iyo gacmaha iyo faraqa la istaago, taas ayaa la yidhaha. Misaala yuhuudda waxaa lagu yaqaan saasa inay tidhaah qofka halkaa mara saasaa gacanta loogu taagaya. Hada tasliim alyahuud wanasaara looma baahna. Marka sidaa gacanta u taagi karto waxaa sharda inaad ku darto assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin gacantoo keligeeda sidaa haddaad tidhaah ama suulka kor u taagto ama farta taagto, waa tasliimta yahuudiya la soco. Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Tasliim alyahuud wanasaara hala imaaninu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnahaas waxaa loola jeedaa waa inaad wax kasta gaalada ku khilaaftaan. Waryaan tashbiih gaalada lagu samayn oon la shabihin, oo yaan dhaqanka laga qaadanin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sida uu gaalada khilaafkeeda uga sheekeeye waxaa ka mid a cajaa'ibteeda, qoraxdu kolka ay sii dhacayda casriga ka gadaal ama markay qoraxdu soo bixi rabto salaada subax ka gadaal, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu diiday ma taqaanaa? In salaada dukada ayuu diiday. Salaad dukashadeed wau diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnaha meesha yaallaa waa maxee? Waxau yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, qoraxdu kolka ay soo baxayso shayaadiinta ayaa isku aadisa, marka ay sii dhacayana shayaadiinta ayaa isku aadisa. Yasjuduuna laha alkufaar, gaalada ayaa u sujuuda, iyo qaybta shayaadiinta caabudda ayaa sujuuda buu yihi. Marka salaadaadu yaysan salaada gaalada u ekaanin buu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa waxaa la diiday marka ay shayaadiintu sujuudaan inaan sujuudda uga dayano oo waktigaa asaga anagu aan taas ayaa la diiday. Cajaa'ibta u fiirso intay la eg tahay meesha arrinta la geeyo fogaanteeda arag. Subxaana allah, maca asafi shadiid. Maantana waxaan arkaynaa sida wax loo cuno gaalada in lagu raacay, sida loo labista gaalada in lagu raacay, hadalka iyo dhaqanka gaalada in lagu raacay, salaamta in gaalada lagu raacay, wax walbana in lagu khilaafo nabiguna amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waryaan la noqonin ilmihii gaalada ee ilmihii islaamka hala noqdo. Waryaan la noqonin ilmaha adduunyada, ilmihii aakhirada hala noqdo. War hala noqdo ummadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam eeyaan la noqonin ilmihii iyo ummadii raacday maykalada iyo waxyaalaha diinta isaga tegay kolkii hore. War rabbi ha laga boqo subxaanahu watacaala. War qof walba waxaad ogaanaysaa dariiqa gaalada haddaad martid inaad geli doonto qolada alla u odhanayo maalinta qiyaamada: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo wax alla wixii gaalnimada ku raacay, dadka gaalada iyo wixii raacay waxaad gelaysaan cadaab midka ugu daran ayaa loo odhanaya. War sidaas ayaa dambaysa. War axadka islaamka oo nafsadaada badbaadi. War tashbiih yaan gaalada lagu samaynin.
Wayaan xijaabka gaalada looga dayanin sida rakibka loo xiiso, goonooyinka suuqyada lala marayo, diracyada wax ka koreeya oo ka hooseeya aan la arag oo lala wareegayo, malqamadaha xuxunka oo inta surka lagu xiirtay toog kugu dhegan la qaadanayo. Rabbi ha laga baqdo, ha layska dheeyo. Aratirka jirkaaga ku dhegan oo qaadanaysa inan walbay ka sananjin oo jirkaaga layska suuraysan karayo sida yahay, lagama sii jeesan iyada. Subxaanaka ya Ilaahay, waxa aad tihi rabbi ha laga baqdo subxaana wa tacaala. Sharciga islaamka meel baa looga dhacay ee dib ha loogu soo laabto. Allahna qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo runta noo sheegaya nagana doonaya inaan isaga amar ka qaadano: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. War waxaad raacdaan ood ku dhagantaan ood ka mabda' dhigataan iyo dastuur xagga rabbigiin waxaa la idinkaga soo dejiyey. Maxuu Alla daba dhigay? Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. U fiirsadaalka Allah, rabbi wax ka sukeeya awliyaha ka dhiganina oo ha raacinina. Waxaa loola jeedaa kitaabka qur-aanka mabaadi aan ahayn oo ka sukayda oo dad idiin keenay, shayaadiinu idiin sheegta, ha raacinina, dhaqan ha ka dhiganina, waa laydinku cadaabayaa ee hala imaanina. Sidaas ayuu Allah nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aanu garanno wanaagga oo rabbi diintiisa aanu shaqayno oo macaasida aanu isaga tagno, waa waxaan adduunka iyo aakhirada ku liibaani dooneen. Allah subxaanahu wa tacaala waxau dadka muslimiinta amar ku siiyey in aysan dadka gaaladaa ficilna ku raacin, ficilna inaysan ku raacin, oy mar walba gaalada khilaafaan. Lianna Allah baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu bidaanata min duunikum. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyey oo gaalada saaxiibba horta ha ka dhiganina, bidaanaha ka samaysanina. Waayo qofka saaxiibka aad ka dhigatay waa qofka aad dhaqanka iyo mabda uga dayanaysid. Haye, ha ku dayanina, saaxiibba ha ka dhiganina, ha jeclaanina. Rasuulka sala allahu calayh wasalam kolka uu gaalada la kulmo, awqaadaha qaarkood waa u dhaala cadayn jiray. Maxaa dhaca baa layidhi? Waa qoon aan qalbiga ka lacnadayna, ilkaha u cadaynayna, ayuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu. Gaalka markaad sharkiisa ka baqanaysa waa u ilka cadaynaysaa, laakiin qalbiga waad ka lacnadi, waana necbaan, sida ugu labisana u labisan maysid. Ee rabbi ha laga baqdo subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday waktigii nabiga qisa cajiib badan. Qisada ayadaa waxay ku dhacday ninka la yidhaha Kacab ibnu Maalik iyo rijaal kale. Kacab ibnu Maalik iyo rijaal kale ayaa waxay ka hareen dagaalkii lagu qaaday Tabuuk. Markay ka hareen, rasuulka sala allahu alayh wasalam kolkuu duulaanka ka soo laabtay, raggii dagaalkaa ka haray munaafiqiintii mooye inta kale waxaa lagu soo rogay cadaadis ilaa Ilaahay ka tawba aqbalo. Waxau nabigu amray inaan lala hadlin Kacab, Bilaale iyo Muraara, saddexdaa nin. Arrinka cajaa'ibta badan marka nimankaa lagu sameeyey ayaa waxaa dhacday ninka Kacab la yidhaha warqad ayaa waxaa u soo diray boqorkii ka talinaya Khasaan. Waxau ku yidhi: Kacabow, walam yajcalka Allahu bidaari hawaani walaa madyaca falxaq binaa nuwaasiif. Ilaahay kuma uusan yeelin dulliga daartiisa iyo hallow. Nin odaya oo qiimo badan oo la qadariyey ayaad ahayd, nin ikhyaara ayaa tahay. Falxaq binaa nuwaasiif, annaga na soo hareen, annagaa ku xariirinayne. Waxaana soo gaartay annaga markaan kuu soo xijirayno anna saaxibaka Maxamed qad jafaak, saaxibkaaga Maxameda inuu ku gooyey. Annagaa tikidka kaa bixinayna, annagaa dhaqaala ku siinayna. Macnaha meesha yaalla waa sidaase, noo kaalay, gacmo furan baan ugu soo dhawaynaynaa. Waxau joogaa Kacab ninka la yidhaha magaalada Madiina. Kacab ninka la yidhaha waxau yidhi: asxaabta iyo rasuulku nama salaamaan, nalalama hadlo ilaa Ilaahay uu tawbadeenna soo dejinayana, qof wax nagu darsanayaa ma jira. Uy sida loo gooyey, waxaa sidaa loogu gooye waa hal duulaan oy ka hareen. Kacab ninka la yidhaah inta farax la kala daata ma uusan dhihin Yurub baa la iga yeero waan tegayaa, ma uusan dhihin. Ilaah baan ku dhaartay inuusan odhanin. Kacab ninka la yidhaah wow tiiraanyooda, tiiraanyo uusan weligii tiiraanyoon. Waxau yidhi: wahaadihi aydan min albalaa. Ilaah baan ku dhaartay tama musiibooyinkay ka mid taha. Maanoo magaaladii rasuulka jooga sala allahu calayh wasalam oo diin ku dhex jira gaala iisoo xibirtatay. Laa ilaaha ilaa anta, xaggeen aadayaa wy. Warqadii ayuu qaaday, markaabuu jika muufa reerkiisu leeyihin ku ololiyey. Waa meelaha muufaha lagu dubtay ama safarunka lagu dub ayuu ku riday, halkaas ayuu ku ololiyey.
Marka qisadaas ayadaa waxaan u soo qaatay waxa weeye, maanta balka war qofka jooga ee islaamnimada sheeganaya ee gaala u yeeratay, ama lagu yidhaahdo tikid baan kaa bixinaynaa ee noogu kaalay Baariis, muxuu samaynaya? Qabxad inta la kala qaato oo dadka dhafarada ka sameeyo oo aqalada ku soo wareeray ayuu leeya tikid baa ii soo baxay, kiisa ii soo baxday, meel alla layga yeeray ee diin baan baranaya anigu, meeshaa waa meel gaalo ma aaday miyuu odhanaya? Kalaa wallahi usan dhahayni. Marka isku miisaan iimaanka aanu maanta leenay iyo iimaanka ay dadkaasu lahaayeen, muqaarana ku samay meesha u yaallo. Waxay gaareen heer ay muslimiintu ka xanaaqaan warqadaha gaalada soo dirto. Maantana waxaan gaarnay heer aanu ku faanasan gaalada ugu dayanayno iyo saan gaalada ugu dhownahay. Heerkaasaa la gaaray. Xaggaan isu joognaa marka? Ma dadka noocaas ahaa oo sidaa gaalada u necba oo diinta alle ugu dhaqmaya annagaa isku darig wax ku cunayna, isku gaas allana geenaya subxaanahu watacaala, waa arrin adag. Marka rabbigiin ka cabsaday subxaanahu watacaala oo xaqa isaga u ilaaliya. Tashbiiha gaalada la shabahayo ha layska ilaaliyo. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, hadalka uu nabigu yidhi biqab ha loo eega sala allahu alayh wasalam. Rasuulka waxau ka sheekeeyey iska day wax kale, qubuurta waxa lagu aasa marka la qodayo sida ay gaaladu u qoda inaan loo qodin, ilaa uu rasuulku naamray qabriga laxdiga la yidhaha in la isticmaalo oo dhinacaa u jeexan. Yacni waxa intaa laga cararaya waa maxay? Nimanka gaalada in la shabaho ayaa laga cararaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi khaalifu lyahuud wanasaara fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim salluu. Yuhuudda iyo nasaarada khilaafa oo khufafka lugaha la gashado waa sarwaagyada kuwa ka adag oo lugaha qabowga ka celiyey iyo kobihiina markaad qabtaan oo meelo maraysaan ku dukada. Yuhuudda iyo nasaaradu ma yeesheen, adinku yeela. Macnahaas waa maxay? Waxaa loola jeedaa war mar kasta waxa dadkaasi sameeyaan gaaladaa khilaafa oo diintiina adinku ku dhaqma ayuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiintana saa weye. Haddaba walaalayaal, rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka ha la ilaaliyo. Yaan lagu tumanin kitaabka qur'aanka ah, yaana la layicin sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha uu noo sheegay dad fuliya oo la yimaada aan noqono. Inanta muslimadda ah tilmaamo ayaa jira oo nabigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo laga doonayo in laga helo. Tilmaamaha markuu nabigu ka sheekeynayo waxau sheegay haweenka midda ugu khayrka badan inay tahay midda Rabbiga ayada khalqay si dhaba uga baqanaysa oo cabsida ay alla ka baqanaysaa ay ku xambaartay sawj hadday leedahay sawjkeeda inay adeecdo oo amarka la siinayo oo sawjkeedu siinayo sida uu yahay inay u fulido, midda la imaanaysa weeye. Allah ayaana cabiray oo kitaabka ku yidhi faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bima xafida Allah. Dumarka saalixaadka la yidhaah oo rabbi diintiisa ku socdaa waa qaanitaat. Allah bay adeecsan yihiin, rabbi bay adeecsan yihiin, rasuulka ayay adeecsan yihiin. Kolkaa ka gadaal dadka ayaga ka mas'uulka ayay adeecsan yihiin weeye, sida sawjka qaba iyo wixii ayaga mas'uuliyaddooda haya. Waxaa lasii daba dhigo rabbi ku sheegay waa xaafidaad, jirkooday xaaraanta ka xifdiyaan, carabkooda ayay xumaatada iyo dembiga ka xifdiyaan, waxay xifdiyaan xoolaha iyo ammaanada loo dhiibta ayay xifdiyaan. Marka sawjkoodu ka maqan yahay aqalka uu iska leeyahay wax uusan ogolayn oo diintu aysan saamixin oo dhan bay ka xifdiyaan. Saas ayay xaafidaad ku yihiin, xaafidaad weeye. Sida ay xaafidaad u noqdeen ayuu Allah u xifdinayaa, waayo dadka wanaagga xifdiyey oo xaqa ku dadaalay rabbi baa xifdiya. Marka haddaba uktil muslima waa inaad saalixaadka ku biirtaa xaafidaadka ah oo xaqa ilaaliyey oo wanaagga xifdiyey oo samaanta shaykay ugu socday oo sida alla uga ilaaliya naarta saqara la yidhaha, waa inaad ku biirtaa. Haddaad qoladaas ku biiri weyda maxaad noqon doontaa? Kuwa khayrka daran oo rasuulku uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam adduunka inay ku labisan yihiin, aakhirana ay ku qaawan yihiin. Waxaad ku biiri doontaa qolada uu rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in la cabsiin doono cusaaratu ahli naar, dadka ahlu naarka cabanka ka soconaya iyo diinatulkhabaal waxa la yidhaahdo. Marka rabbi ha laga baqdo subxaanahu watacaala, lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu khudbooyinka u akriyo dumarka waxau u sheegay Hadday Rabbigood ka cabsadaan oy salaada ilaaliyaan, oy waajibaadka xifdiyaan, oo jirkooda zinada iyo qurunka ka ilaaliyaan, inay jannada gelayaan. Dadka ka mas-uulkaa sida dalka qaban aynantu adeecdo. Marka Rabbigiin ka baqda subxaanahu wa tacaala. Xaqa kan ha ka dhiganina midaad afka ka sheegataan oo na dhaqankiisa la imaan. Waxaan idinkaga digayaa inaad ku sifowdaan dad Qur-aanka akrinaya oo naftooda lacnadaya oo Alla noo sheegay. Waayo Allah waxau yidhi: alaa lacnatullahi cala aldaalimiin. Naxariista Alle oo laga durgaa ha ahaato dadka dhaalimiinta dushooda. Sow cajiib maaha qofka aayadaha Qur-aanka akrinaya asagu islacnadaya, alla akrinaya? Daalimka lacnada Alla ay ku dhaxaysan ayaga wey. Maxaa yeele daalim waxaa la yihaah axadka wixii Rabbi u diray la yacay, ama nafsadiisu xaqa ay leedahay la yacay, ama xuquuqda ay dadka muslimiinta iyo ehelkiisa ku leeyihiin la yacay. Intaas xaq mid kamida ha la yicin. Haddaad la yacdo adaa lagu la yacaya. Haddaad ku cayaarto adiga ayaa dhibaata ku dambaynaysa ee Rabbiga ku oday ka cabso. Dagaal oo wanaaggu sidoo yahay ula imaado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam howqadaha uu geeriyoonayey 3 maalmood ka hor wuxuu ku hadlay hadal cajiib badan, sida xadiis saxiix oo caddaynayo. Waxauna yidhi: laa yamuutunna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala. Axadkiin yow dhimanin oo dhimanin danniga asagoo Alle u wanaajinaya mooye, si kale yow ku dhimanin. Haddaba walaal, dannigaaga Alle u hagaaji, Rabbigaa khayr ka rijay, naxariista Alle adoo rijaynaya oon cadaabka Alle ka aamin noqon, cibaadada la imaad. Kala hadduu horay kaaga dhacay ka toobateen nafta intaan lagaa qaadin. Haddaad horay samaan u sameeyey ood wanaag ku socotana, Rabbigaa waxaad weydiisataa inuu wanaagga kuu kordhiyo oo wanaagga lamalaab. Maalin kasta oo ku soo martay waa cimrigaagoo nuqsaamaya. Saacad walbana saacadda ay ka dambayda qabri ayaa ku sii dhawaanaysaa. Maalinba maalinta ka dambayda cibaadada badso, istikfaarta, subxaana Allahi iyo astaqfirullahi ku dadaal. Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar carabkaaga caado uga dhig. Axad walba inta uu adkaartaas ayadaa sada uu kala ekaysiiyo ayaa sanada geedaha looga tallaalo loola ekaysiinaya nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ku dadaal inaad istikfaarta iyo adkaartaa badisid si Alla geedaha oo geedo badan oo jannada kugu tallaalo oo wax wanaagsan lagugu diyaariyo. Waa inaad ku dadaashaa waag kasta oo soo beriya, waa wakti kasta waagu kuu beriyo nabad ku gaarto. Saddex camal waa inaad la timaadaa. Saddexda camal haddaad la timaado, Rabbi wau kuu gargaarayaa, naxariisna waad heli. Saddexdu waxay kala yihiin: dadka muslimiinta waa inaad maslaxadooda ka fakertaa oo waxaad la qaban kartana la qabataa, u ducaysaa. Haddaad wax qaban weydana waa inaad la xanuunsataa muslimiinta dhibaatada haysata. Waayo danaha muslimiinta qofka aan ka fakerin muslimiinta kamid maaha. Arrinta labaad waxa weeye jirkaaga oo 360 xibnood ka samaysa, sadaqada ou Alle ka doonayo gudo. Sadaqadaana waxaa ugu yar laba ragco salaatu duxaa inaad dukatid, sidau nabigu cadeeyey sala allahu alay wasalam. Arrinta saddexaad waa maxay? Qoraxdu markay kuu soo baxdo, waagu kuu baryo, ha ugu sheekay nafsadaada inay qoraxdu kuu dhici doonto. Ka saar qaado adduunyada, ka saar qaado. Hays oranin maqribka ayaad gaari doontaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha kugu soo foodara nafta in lagaa qaado. Marka maalin walba saddexdaa camal naftaada u diyaari oo nafsadaada geerida ku tiri oo jirkaaga sadaqadiisa gudo oo dadka muslimiintaa wax la qabo. Waxaad qabo waysana Rabbigaa u bari inuu wanaag muslimiinta gaarsiiyo, oo dadka muslimiinta qof la xanuunsata oo Alla u barida noqo, ilaa Allah kaa ajir siinaye. Haddaad qof muslima tahay, arrimahaas ayaa lagaa doonaya. Marka walaalayaal, ha la dadaalo, wanaaggana ha lala yimaado. Waxaan isu dardaaranaa oo cabsida Allah. Waana inaad ogaataan inanta muslimada labiska ay xiranayso waxaa loo shardinayaa inuu jirkeeda idin daboolayo ou dadayo. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar adag. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar aan ku dheganayn. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar dharka gaalada aan shabihin. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay mid aan soo carfayn markay banaanka ku aadayso. Waxaa kaloo loo shardinaya inuusan sharbin dharka ragga. Waxaa kaloo loo shardinaya inuusan ahayn dhar shuhro ah oo sawbu shuhro ah. Sawbu shuhra waxaa la yidhaha dharkii lagu faanayey. Aratirka noocaasa inuusan aratirka inantu noqon ayaa la doonaya. Dhar waasica oon jirka ku dheganayn Dhar adag oo aan jirka laga sifay karaynin, dhar jirka si wanaagsan u kala gaarayo, jirka dadaya, wejiga iyo calacalaha marka laga reebo inta kala dadaya, hadday wejiga iyo gacmaha ku dartaan khayrku u kordhayo, intaas weeye dharka inanta laga doonaya. Inahaas ha laydinka helo, Rabbi darti adinkoo ula jeeda, adinku ku camal fala. Markaad ku dhaqantaan walaalihin gaarsiiya. Inanta walaasha oon xijaabka wadanin ha caayin, ee walaal wanaagga kaalay saatan weeye ku dhow caday celi. Rabbi u bari inuu soo hanuuniyo, adiguna wanaagga u sheeg, diinta ugu yeer. Hadal xun hadday kugu tira ha ka xanaaqin, hadday ku caydo ha la caysamin, ka sii jeeso oo Rabbi darti isaga saama, alla ayaa ku saamixi doonee. U naxariiso oo haddii adiga Ilaahay ku karansiiyey inaad aragtid wanaagsan xirato, ayadana markaa waxaad u dalabtaa una sheegtaa inay dharkaas oo kala xirato. Marka aad dadka la warramaysay ha xanaaqin, hadallada caydaana iska ilaali. Dadka juhalada hadal xun hadday kugu yidhaahdeen qaaluu salaaman ku dheh, anagu kula caytami maayo, iska kay dhaaf ku dheh oo isaga jeeso, laakiin hala caytamin oo cayda iyo xadgudubka ha layska ilaaliyo, qaylada ha layska ilaaliyo. Sawdkaagu waa inuu gaaban yahay markaad inan muslimada tahay. Kolkaad jaahiliyada sideeda u dhaqmi jirtay oo aad iska qaylin jirtay inaad iyo qaylada ha layska ilaaliyo. Sawdkaagu waa inuu gaaban yahay markaad inan muslimada tahay. Kolkaad jaahiliyada sideeda u dhaqmi jirtay oo aad iska qaylin jirtay inaad